Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Sifir, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xafiis diblomaasiyadeed oo dalka Kenya ay ka furan doonto Somaliland. Wariyahayga Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudeysi, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya, ayaa waxa uu maanta ka waramay wafdi Kenyaan ah oo dhowaan dalka yimi, kaasoo magaalada Hargeysa ka furanayay xafiis diblomaasiyadeed iyo xidhiirka ka dhexeeya labada wadan, waa Kenya iyo Somaliland. Isagoona warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu safiirku hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waraaqaa la isdhaafsaday muddo, waa ogtiina, 2 sannadood ku dhow baan meesha joogay. Labadii sano heerar badan bay soo martay iyo dadaalba iyo juhdi badan baa galay, aniga iyo dowladdaba naga galay. Dabeeto waxay noqotay inay ku qancaan dowladda Kenya inay xidhiidh la samaysato Somaliland, waayo markii hore xidhiidhkoodu dhan koonfur buu ahaa. Iyagaa shirarka u qaban jireen, iyagay dowladdu taagi jireen, iyagay joogi jireen. Markaa deeto waxay ku qancinay inay Soomaalida tan laba dhinac tahay oo dhanun ka rarayaan, waxay dhan ka rarayaan, sidaasuna aanay wax weynna ka madhi dhalin karayn mar hadday wixii dhinac ka rarayaan ee dhexdhexaad ay noo noqdaan, xidhiidh inala samaystaan. Marka tii bay ku qanceen. Waxaa kaloo jira oo waxyaabaha ay ku qanceen waxaa ka mid a dad badan oo reer Kenya oo dalka kan jooga oo ka shaqaysta, oo khubara ah, oo macalimiina, oo dhakhtara, oo business ka shaqeeya, oo ku ilaa 1000 gaadhaya. Anigu tiradooda ma huba, laakiin si aada u badan yaa jooga. Wixii baan u sheegnay, dabeetana tii bay dowladda ku qanacday. Markaa golaha wasiiradaa go'aansaday inay xafiis ka furtaan halka. Hadday go'aansadeen, markaa waxa weeye innagana inay noo ogolaadaan, ila waa diplomacy, waa cilaaqaad la isdhaafsanayo. Intay halka ka samaystaan in leeg bay innagana inooga ogol yihiin. Waa sida adduunka diplomacy u shaqeeya, xeerarka diplomacyga u shaqeeyo.